Sidaan la socono, isbedelkii ka dhashay siyaasadda dalka Ethiopia ee ra-iisul wasaare cusub loogu doortay Abiy Axmed waxa uu abuuray jawi cusub oo dadka Itoobiyaanka iyo caalamkaba ay ka muujinayaan in isbedel siyaasadeed laga filan karo oo u badnaan doono dimuqraadiyad furfuran. Waxaana Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay go-aano uu xabsiyada uga sii daayay xubno sarsare oo mucaaradka ka tirsan oo weliba kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada, oo ay ku jiraan wariyaal fara badan oo caan ahaa, kuwaasi oo kasoo horjeeda maamuladii hore, laakiin haatan xabsiyada laga sii daayay. Kuwo weli waxaa ku jira mucaarada oo caana loo yaqaano oo ku dhawaad 15 sano, 10 sanadood haba kala duwanaadaan xabsiyada ku jiray dalkaasi Ethiopia. Abiy Axmedna waxa uu dhowaan booqasho ku tagay deegaanada Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanka Oromiyada, oo weliba si aada loogu soo dhaweeyey. Haddaba maadaama toddobaadkii hore uu booqasho ku tagay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan maamulka degmada dowlad deegaankaasi. Haddaba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa aada usoo ziyaadaya mucaarado fara badan oo dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka ay ku qabanayaan qurbaha, kuwaasi oo diidan qaabka uu wax u wado madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, oo isagu la sheegay inuu yahay madaxweyne shaqo fara badan ka qabtay dowlad deegaanka intii uu xilka hayay, islamarkaana shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan oo dowlad deegaanka. Weliba haatan waxaa aada loogu amaanaa in uu isku keenay qabaa'ilo Soomaaliyeed, uu isu guuriyay dhalinyartooda, islamarkaana dowlad deegaanka ay bixiyeen dhammaan kharashaadkii ku baxay, taasi oo ay aada ugu ammaaneen inta badan Soomaalida meel walba ay joogaan. Haddaba waxaa haatan khadka live ugu jira Cabdirashiid Cali Shucaac oo isagu u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha kuna sugan Yurub. Waxaan ka waraystay bal maxaa keenay xilligan in mucaarado weyn ay kala hor yimaadaan madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, oon ogsoonahay in horumar badan uu ka qabtay dowlad deegaanka. Cabdirashiid Shucaan waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waad mahadsantaha walaal Fuad, adiga iyo bahda RTN waa idinka mahad celinayaa inaad igu martiqaadeen barnaamijkan aana idinkala qayb qaato. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah maxaad xilligan mucaarado u noqoteen, walaal, marka hore mucaarad siyaasadeed ma nihin oo xukun iyo xil ku haysta maamulka meesha ka jira deegaanka Soomaalida. Annagu waxaanu nahay dad isxilqaamay oo xuquuqda asaasiga ee shacabka deegaanka ku nool inay u hadlaan, u doodaan, isu xilqaamay. Xuquuqahaas ay kamid tahay xuquuqda sida xuquuqda bini aadamka, xuquuqda ganacsiga, xuquuqda xorriyatul qowlka, dhammaan inay xuquuqahaas oon deegaanka waqti xaadirkan aan ka jirin inay helaan. Dad sidaad og tahayba, dadka deegaanka ku nool ama Jigjiga ama Dhagax Buur ama Qabridahar ama Goday ama Shiniile ma awoodaan inay xataa wax dhaliilaan, xataa inay cabasho gudbistaan looma ogolo. Sidaa darteed waxaanu leenahay war dastuurka iyo shuruucda waddanka Etoobiya ka jira dadka ha lagu dhaqo, xarigga bilaa sharciga ha la joojiyo, xukunka ay isku koobayaan dhowr qof oo qaraabo ah ama gruub wada qaraabo ah ha la joojiyo. Taas unbaanu ugu baaqaynaa ee mucaarad siyaasadeed ama urur siyaasadeed oo mucaarada oo taagan ama xil u tartamaya ma aanu nihin. Taasaa waxay keenaysaa marka isbeddelkan hadda waqti xaadirkan Etoobiya ka jira in loo sheego Soomaaliduna inay dulman yihiin. Keliya ma aha in Oromada, Axmaarada iyo qowmiyadaha kale Etoobiya inay xaquuqdu ka maqan tahay. Xuquuqda ugu badan shacabka Soomaaliyeed bay ka maqan tahay oon xor ahayn. Xorriyaddii ganacsiga laga qaaday, midii siyaasadda laga qaaday, midii hadalka laga qaaday. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dhulka ku nool xuquuqdiisa iyo xorriyadihiisa ha la siiyo ayaanu leenahay. Dhibaato badan ayaa meesha ku haysata. Marka kacdoonka yagu wuxuu ku saabsan yahay arrinta iyada ah, kuma saabsano xilal siyaasadeed ama urur mucaarad oo siyaasi oo xil raadinaya. Arrinta ayada ah, ififaallo qurux badan baa muuqata oo Etoobiya o dhan ka muuqata. Xalay wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya gebi ahaan mucaaradka Etoobiya oo rag badan xabsiga laga soo daayay dhowr bilood ka hor, ayaga oo ku xukuna argagixiso iyo dembiye aada u waaweyn. Waxaanu rajeynaynaa in dowladda federaalka Etoobiya ay ilaalin doonto ay xuquuqda aasaasiga iyo dadka mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ku nool oo weli laga ugaarsanayo magaalada Jigjiga, Addis Ababa, Dirdhaba Iyo xataa kuwa dibadda ku maqan oo eheladooda lagu xidhayo deegaankii. Tusaale ahaan, rag badan oo naga mid ah eheladoodii iyo qaraabadoodii ayaa la xidhay oo xabsi hadda ku jira ama waalidiintood. Marka waxaanu leenahay dowladda federaalka Etoobiya isbeddelkan cusub ay ka hirgelisay waddanka intiisa kale waa inay u dhaadhicisaa deegaanka Soomaalida. Rajo badanna waanu qabnaa in loo dhaadhicin doono. Aad baadna u mahadsan tahay, walaal. Waa su-aal muhiima. Ma tagteen ama maxay dad gudaha u tegi waayey si dhaliilaha loogu sheego maamulka meesha ka jira? Waxaan u malaynayaa dad badan kama warqabaan tacadiga iyo dhibaatada heerka ay gaadhay. Iska daa dad dibadda ka tegay ama gudaha jooga inay dhaliil u sheegaan, ee kuwa ayagoon tegin dhaliisha sheegay ayaa eheladooda la ciqaabaa oo la xiraa si bilaa sharciya oo sharciga Etoobiya iyo shuruucda adduunka aan waafaqsanayn. Tusaale yar haddaan usoo qaato, waxaa jira aniga ilaa 7 qof oo ehelkeyga ah ayaa u xiran dhaliisha ama inaan ka hadlo xuquuqul insaanka dadka deegaanka. Waxaa lala wareegay ilaa 10 guri, waxaa lala wareegay ganacsi, 8 ganacsi oo kala duwan, maqaayado, hoteelo, baraago baadiyaha ku yaala iyo xoolo nool. Tacadiga intaa la-eg dadka wuxuu u gaarayaa keliya inaan highlight gareeyey amaba aan soo bandhigay dhibaatooyin dad kale loo geystay ama tacadiye loo geystay oon bartayda Facebooka amaba pagekayga aan kusoo qoray. Marka taa ayada ah, marka iyadoo laga tusaale qaadanayo, suurtagal maaha in loo tago maamulka asaga oo asaga wax loo sheego. Waxaad moodaa hadda inay muuqato inay suurtagal tahay in dowladda federaalka Etoobiya loo tago oo wax loo sheegi karo kadib isbeddelkii dhacay, isbeddelkaasoo ififaalo badan soo ka muuqato, inkastoo weli uusan golihii wasiirada la magacaabin oo maamulka iyo dowladdu aysan saldhiganin. Waxaan isku dayaynaa ka Dulmidiid ahaan, movementiga ama dhaqdhaqaaqa Dulmidiid isku magacaabay ee daafaha adduunka ka jira, inaanu u diro wafdi isku dhafa oo aqoon-yahan, culummo, waxgarad, odayaal iyo madax dhaqameed ka kooban dowladda federaalka Etoobiya. Wafdiga asaga waxaa kale oo ku jiri doona dad deegaanka joogay oo ka imaan doona magaalooyinka deegaanka iyo gobolada kala duwan. Waxaan isku dayaynaa inaan la kulanno ama ay la kulmaan wafdigaasu dowladda cusub ee federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada marka uu soo magacaabo. Waxyaalaha ugu horeeya oonu kala hadli doono oo shirkii ugu dambeeyey ee Dulmidiid ee Stockholm ka soo baxay waxay yihiin: kow, maxaabiista siyaasadda in la sii daayo, jeelka dadka lagu cadaabo ee ku yaala magaalada Jigjiga ee Jeel Ogaadeen la yidhaaho in la xiro sidii loo xiray jeelkii Addis Ababa ee dadka lagu cadaabi jiray, in dadka la siiyo xuquuqdooda dhaqdhaqaaqa, midda siyaasadda iyo midda ganacsiga, loona ogolaado xorriyatul qowlka, in Soomaalidu ay hesho matalaad dhab ah, ay ka hesho dowladda federaalka Etoobiya, qaybna ay ku yeelato, in lagu soo celiyo deegaanka Soomaalida kala dambeyntii iyo sharcigii, nidaamkan maafiyanimada ah een sharciga ku salaysnayn ee ka dhisanna la joojiyo, wax laga qabto kuwa dembiyada galay ee dadka xaqdarrada u xirana, qixiyey malaayiinta, laaye kumanaanka kun, in kuwaasna cadaaladda la hor keeno ayaanu kala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igu marti qaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda kula daadihinaysa barnaamijkaba, waad mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Shucaac oo ku sugan dalkaasi Norway ee Europe. Waxa uuna ka hadlayay arrinta ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo mucaaradada ay kala hor imaanayaan iyo sababta keentay inay halkaasi u tegi layihiin. Waxa uuna kamid yahay xubnaha ugu sarsareeya ee urur iyagoo ay isku magacaabeen Dulmidiid oo ay sheegeen inay u ololeeyaan arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka jira. Cabdi Axmed, soo dhawaaw. Arrimaha Etoobiya aada ula socotay, isbedel siyaasadeed ayaa ka shay dowladdii sare ee dalka oo Abiy Axmed ayaa prime minister noqday. Isfurfur siyaasadeed ayaana muuqda, maadaama hore Abiy Axmed waxyaalaha uu ku dhaqaaqay ay kamid tahay in mucaarad fara badan uu sii daayay.
Warbaahintana aad moodo in haatan xataa sida warar aan helay sheegayaan in telefishinada qaar loo ogolaado xafiisyo inay ka furan karaan Addis Ababa oo wararka ay baahin karaan. Ma is leedahay arrintaas dowlad deegaanka Soomaalida saameyn ugu dambeynta ku yeelan doontaa?
Horta Fuad, aad u mahadsantahay. Horta ugu dambeyntii keliya ma ugu horeyntii waxaa laga yaabaa saameyn weyn inay ku yeelato. Bimacnaa waxaan ka wadaa, Fuad, Abiy Axmed mowqaf cusub oo maaragtay aan laga soo xigsanin Meles Zenawi iyo ninka maalinlood is casilay ayuu horta wataa. Waxaad ka fahmaysaa Abi Faarax, Abiy Axmed aan iraahday, inuu Etoobiya rabo ayatiinkiisa dhan oo siyaasadeed, midda gudaha iyo midda maaragtay dibaddaba inuu bedeli rabo. Waa ninka keliya oo yiri Eritrea ayaan raba inaan maaragtay wadahadal aan bilowno sidii maaragtay daris wanaagga meesha u imaan lahayd. Haddaad fiirisid, Fuad, democracy walba oo maaragtay cadaadis ku jiray inta badan waxaa maaragtay waxaa loo arkaa inuu yahay mid maaragtay xabsiyadiisa ay ka buuxaan maaragtay mucaarad siyaasadeed, ay ka buuxaan suxufiyiin iyo saxaafadii oo maaragtay lagu sameynaya waxa af Ingiriisiga ay dhahaan gaag oo la xanibaayo. Ninkan waxaad moodaa spacekaasoo idil ayuu furay hadeertan kowdhe. Haddii dhinaca kale haddaan fiirino madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isagana waxyaalo badan ayuu qabtay oo maaragtay mucaarad oo maaragtay xabsiga ku jira ayuu sii daayay. Laakiin waxaad moodaa weli waxaa laga rabaa isagana in uu hadeertan ogaado war arrimahan isbedelayo saameyn weyn bay ku yeelan doonaan maaragtay deegaanka Soomaaliyeed ee maaragtay Ethiopia. Marka waa inuu maaragtay rayidka bulshada iyo dhaqdhaqaaqa maaragtay saxaafadda iyo inuu maaragtay uu ahaado qof maaragtay shacabka ka dhaadhacsan in afkaartiisa la barxi karo.
Okay, waa mahadsan tahay. Anagu ka RTN ahaan anagu waanu dhexdhexaad ayaanu nahay dhammaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale qolooyinka mucaaradka ee dibadda shirarka ku qabanaya. Kolley telefishinkana isagoo ilaalinaya shuruucda saxaafadda xaq ayuu u leeyahay in labadooda uu isbarbar dhigo oo labadooda waqtigooda uu siiyo si fikradaha kala duwan ay isku weydaarsadaan. Dhowr jeer aan la xiriirnay wasiire ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan eedeymaha mucaaradka uga yimaada, inay isku dayaan bal inay ka jawaabaan, laakiinse waa ay noo suurageli weysay. Guud ahaan barnaamijkeenii Aroori Suuban oo saaka 8-dii subaxnimo inoo soo bilaabmay oo aynu ku eegnay falanqeynta wargeysyada dalkan Kenya kasoo baxa, wararkeenii, xubinteenii cayaaraha, qaybta dambe oo aanu ku falanqeynay cadaadisyada laga soo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Intaasaan ku gabagabayneynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Cabdi Axmed oo qeybta falanqeynta wargeysyada alaaba qeyb muhiima ka iyo qeybaha kale. Sidoo kale Bool Maxamed Xuseen iyo Axlaam waan u mahadcelinaa oo qeybta farsamada barnaamijka ila waday. Tan iyo kulanti dambe, meel walbo aad joogtaan, arooryo suuban, jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.